Tobabar ku saabsanaa xuquuqul insaanka ayaa loo qabtay hay-adaha nabadgelyada ee gobolka City iyo degmooyinka hoos yimaada. Tobabarkan ay kasoo qayb galeen hay-adaha nabadgelyada ee degmooyinka gobolka City ayaa waxaa looga hadlayay mowduucyo la xidhiidha xuquuqul aadamaha iyo ku dhaqanka dastuurka federaalka iyo kan deegaanka. Waxaana hadalla ka soo jeediyey hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Aadan, wuxuuna sheegay in tobabarkan uu gacan ka geysanayo kor u qaadidda aqoonta la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo ku dhaqanka dastuurka federaalka iyo kan deegaanka, islamarkaasina kasoo qaybgalayaasha looga baahan yahay in si habsamila uga faa'iidaystaan.
Shirkii xuquuqal aadamiga oo aan isugu yeedhnay madaxa cadaaladaha heer degmo toddobada degmo iyo taliyaasha booliska toddobada degmo iyo booliska heer gobol iyo xafiiska xeer ilaalinta heer gobol, kuwaasoo maanta heer degmo iyo heer gobol isugu yimid in tababarkan soconaya maanta ee ku saabsan arrimaha xuquuqal aadamiga, kaasoo la rabo marka halkan laga qabto kadib in loo dhaadhiciyo ilaa heer degmo, gobolkuna gobolkiisa uu ku qabto, degmooyinkuna degmooyinkooda ay ku qabtaan, ayna gaadhsiiyaan ilaa.
Tababarkan oo hal maalina qaatay ayaa waxaa cashirada ka bixinayay mudane Maxamed Cali oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee heer deegaan, islamarkaasina tilmaamay in tobabarkan ay ku qaadanayaan mawduucyada la xidhiidha xuquuqul insaanka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, islamarkaasina hay-adaha nabadgelyo looga baahan yahay in aqoonta ay ka helaan tobabarkan ay ficil ku muujiyaan, islamarkaasina uu dardargelinayo adeeg bixinta hay-adaha nabadgelyada ay bulshada u hayaan. Waxaana tobabarkan ka faa'iidaysanaya xubno isugu jiray boolis iyo xeer ilaalin oo ka howlgala degmooyinka gobolka City, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo.